Waxaanu soo dhaweynaa iyadaa doonatay marka.
Saanugay u gelisay ragga xiniyaa ka goynaysay inaan la soo dhaweynin.
Soo dhaweynno, leen baa la waraabinayaa, ummaddii oo dhan bay kala disay, bar iyo galbeed. Waxaa laleeyahay maataa hal la xidho, suxun bay Somaliland.
Fahiime Yuusuf Quuje waxay la mid tahay dadkii la yidhi maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa iyo maxaabiistii ay ku duldhaanteenaysay ee lahayd mujrimiintii baanu haynaa, kuwii ay ku duldhaanteenaysay maanta Hargeysa ku xidhanna iyo kuwiin bay la mid tahay, laakiin iyadoo dembiye qaran gashay oo dembiga qaran ka gashay oo ciidamadii ku duldhaanteenaysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee aan ka hayno Fahiimo Yuusuf Quuje. Haddaba Fahiima, saad ogtihiinba, tani markii habeenimada xalay ee ku dhawaaqday inay tiri waxaan ka tanaasulay inaan Soomaali weyn, waxaan ka tanaasulay dadkayga shuhadada ay dhintay, dhiiggoodii hodur buu noqdayo wax ka soo qaad maray. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa loo jira warqad waaran ah. Adisaba waxaa la sheegay xalay, waxaa la sheegay inay joogto Garow baanbaheed. Waxaa la soo ogaaday Adisaba inay joogtay, isla markaasna dhowr guri inay ka guurtayba mataqan ayaa la sheegay. Xogta ugu dambeysay marka hadda waxay isku dhiibtay oo ay magan gashay garaadka guud ee beelweynta Absame ayay mataqaana ayay magan gashay baa layidhi Garaad Maktal. Somaliland way u dhaaranayaan oo waxay leeyihiin waxaa nagu wallaahi oo nagu bilaahi haddii Fahima ay Wajaale lugta soo dhigto in cadcad u kala goyno. Yaa xaalku halkaas yuu marayaa. Talow Fahima waxaa laga dejin doonaa halkaas iyo magaalada Muqdisho, mise waxaa la geen doonaa meesha Laascaanood, mise meel kale ayay tegi doontaa? Waan falanqeyn doonaa barnaamijkan. Waxaa ugu helay saaxiibkay Gooni. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Gabadhii Fahiimo Yuusuf Quuje dee waxay moodeysay iyo waxa soo baxay iyo waxa loo noqon doonin yaa horta yaa qabsaday. Caawa gabadhii mataqaanaa waxay magan u tahay garaadka beelweynta Absame kadib markii ay dadkii meel ka gashay ay waday labada dhinacba nin kasta marka uu raadsanaya.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Fiimo Yuusuf Quuje xoogaa waxba iska qalluucisay. Aniga shalay waxaan maqlay inay Etoobiya joogtay. Qof baa igu dhahay Etoobiya ma joogta, Garway joogtaa.
Anaa kaa diidayba.
Ha, adiga naftigaada iga diid samayn. Marka gabadhii halis weyn isgelisay. Marka qaar waxaa is dhihi kartaa marka qofka oo xataa meesha qarka u fuulo oo xataa wajaa la gaaro inay soo hadashay ahayd.
Ama gudaha iyadoo joogtaba.
Ama gudaha iyadoo joogtaba. Xataa xilkan laga qaadayo soo socday ee xilka laga tuuray way soo socday, way ogeed. Marka waxay isdhehaysaa ha kasii hormaro, liban ku raadso, laakiin waxba uma tarin. Xilkina waa laga qaaday, waaranna waa loo jaray. Dhibaatada isla sideedii waay. Marka Fiimo Quuje waxaa la rabay sidaas si aan ahayn inay dadka ula dhaqanto, oy tirahdo war aniga qalad baan galay, qaladkaan galayna dadkaan ka galay, Soomaalida kusoo dhex noqoto, reer waqooyi baraa lala heshiisiiyo, qaladkaan galo waan ka garbaxaya.
Saas ahayd.
Ha, saasay ahayd. Laakiin Somaliland nama tegin, waqooyi bari nama joogto, Puntland nama joogto, Muqdishona ma joogto. Maanta waxay joogtaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dee garaadka isku dhiibta horta ninkaas garaadka inta la dabamar gabadha lagala soo hoosbaxo, horta asaga ceeba ku taha, wax u fiican maha. Wuu iska ilaalinaya in lagala hoosbaxo. Laakiin maamulka Cagjar, dowladda federaalka Soomaaliya xiriir badana kala dhexe.
Waa run.
Dad badan oo dhalinyaro badan oo tahriib iyo kuwa Galmudug tegay iyo kuwa askar laqor rabay iyo kuwa Kismaayo u socday, kuwa badana lasoo qabtay oo lagu wareejiyey. Isbuuc gudi ka horna waxay kala sixdeen Liubolis iyo weliba ciidamada Soomaaliya ee maxaa la SNA.
Iswadaarsiga baakii.
Iswadaarsiga.
Dambiilayaasha.
Ha, dambiilayaasha. Wiil waxaa lagu wareejiyey dagaalka Doolo ka qayb qaatay oo soo baxsaday. Weli laba wiil Muqdisho laga soo qabtay oo dagaalkii ka soo baxsaday, muddo 2 isbuuc ku noolaa Muqdisho ayaa lasoo qabtay, waxaana lagu wareejiyey Liubooliska. Maxaa marka sii dheer, hadda haddii la yidhahdo Fiimo Quuje nagu soo wareejiya, si fudud xadka inta loogu soo gudbiyo ee ciidanka Galmudug jooga loo keeno, Balanba la joogo, waa wax aad u fudud waay. Haddii marka taas ay dhacdo, Fiimo Quuje baxaray ku jirta. Dowladda Soomaaliya hadday la wareegto waa gooni, laakiin waqooyi bari hadday la wareegaan, Fiimo Quuje ma cafin doono. Hadda ka horan waxay tiraa war aniga Somaliland kuma biiri doono, mana u tegi doono. Somaliland maanta ku kala jabtay.
Ha wallahi.
Waxay tirahdeen Somaliland, waxay yidhahan qaar horta wasiirada qaar way soo dhaweeyeen, ileen Fiimay soo dhawow, waa waxa waaye cad xalaal haa tahay, aan kuu baahna, cad qaali haa tahay. Qaarkoodna waxay yidhahdeen Fiimo Quuje soo gasho Somaliland, annagoo naagaaba dilaynaba, maba la gaarayna rag iyo waxaas laislama gaarayo. Sababta raggan inta madax kaga istaagtay ee dhagaha u laabtay ee qaar indhaha ka bixisay, suuragal ma ah inay maanta tiraahdo waan ka tegey.
Hal mar dadka aan dhegeysiino qaar ka mide dadka Somaliland iyo say uga falceliyeen arrintan iyada ah.
Saanugay u gelisay ragga xiniyaa ka goynaysay inaan la soo dhaweynin.
Soo dhaweynno, leen baa la waraabinayaa, ummaddii oo dhan bay kala disay, bar iyo galbeed. Waxaa laleeyahay maataa hal la xidho, suxun bay Somaliland.
Fahiime Yuusuf Quuje waxay la mid tahay dadkii la yidhi maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa iyo maxaabiistii Ay ku duldhaanteenaysay ee lahayd mujrimiintii baanu haynaa, kuwii ay ku duldhaanteenaysay maanta Hargeysa ku xidhanna iyo kuwii unbay la mid tahay. Laakiin iyadoo dembiye qaran gashay oo dembiga qaran ka gashay oo ciidamadii ku duldhaanteenaysay oo dad maxaabiis, dad masaakiin ahaa oo meyd ahaa, dhaawac ahaa oranaysay, baxarkii odhanaysay niina kiina uu dhintay oo waa lagu cibaadaystay.
Wallahi soo dhaweynta Fiimo Qujo waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Waxaa dhaanta Fiimo Qujo la soo dhaweynaya maxaabiisteena Laascaanood ku xidhan sidii loogu hadli lahaa loo soo.
Horta waxa Isaaq waxa la yidhi waxba dumar bay leeyihin Isaaqo.
Intaas waa qaar ka mid a dadkii fikir ka dhiibanay. Dhammaan inta badan waxay isku raacsan yihiin Fahiime inaysan imaan karin mataqana Somaliland, hadday imaatana dhibaatada ka dhacdaa in mataqana la yaabi doono.
Bidhano, horta waxaa la yaab leh in maanta gabadhaasi ay xaalad ku adag tahay. Waxaan soo xasuusta Bisle.
Bisle waagii oo uu iska xiray.
Bislo iska soo xiray, maxaa la yidhahdaa, Nairobi, iska soo xiray Muqdisho, iska soo xiray dowlad degaankii Jigjiga, iska soo xiray Somaliland, meel kasta, Waqooyi Bari iska soo xiray, meel kasta cagta mariyey.
Xabsi ugu dambeeyey.
Xab markii u dambeysana meeshii Addis Ababa iska xaadiriyey ee Addis Ababa lagala baxay. Hadda gabadhii sidii oo kale ay la muuqataa oo Somaliland waxay leeyihin gabadha aragtiyaaba nagala dhexaysaba. Waqooyi Barina waxay leeyihin maalintana aragno maba cafin doonaba. Hadda waxaas dhihi lahaa haddii ku laaban lahayd Siciidani ama xoogaa ere ku badbaadi lahayd.
Ko waa runta, taas
halkaas Puntland u dhaanto, saas le aniga. Siciidana haddii madaxtooyada kula jirto, Siciidana marka la qabta le ayadana la qaban karaa mogta, ka hor lama qabanayo.
Waa sax.
Taasna waa adag tahay. Marka aan waxaas dhihi lahay halkaas ha ku laabato. Midda kale, intay hadasho ee tira war aniga qalad iga dhacay, xilkan waa iga qaadeene, iska kii cafiya oo banaanka iga mara, raaligelina waa bixina inay tirahdo, waa laga yeelaa. Qofkaa dumar waa mogta.
Waa sax.
Dumar lama sii daba taagnaanayo. Nin ragaa aad loo ceersada ma dumarka aad looma ceersado. Soomaalida dhaqankeedana ma aha. Aan marka waxaa dhihi lahaa gabadhaas aad yaa loo ceersanin. Weliba Somaliland ciil badan ay u qabaan. Haddii gabadhaas Somaliland loo geliyo, ama waxba ama ayadaa la dilayaa ama waxa waaye sheegeen.
Iyadaaba u gashayba mogta, adaa cid u gelisa ma jirta.
Ha, cid u gelisa male. Ha, haddii maanta la dilana de ayadaa lugaheeda ku tagtaa la dhihi karaa.
Waa run.
Marka dhankaasna wax se u marta way la'dahay, dhankaana kama soo bixi karto. Maantana marti waxay u tahay garaadka Absame. Meel marka la dhihi karo maanta Fiimo Qojo ku badbaadaya Maba jirto.
maba jirtaba. Aad u adagta.
Aad u adag tahay. Sababta waxaa mataqaana Waqooyi Beri nimanka horta gabadha mar telefoonka hadlayso dhees war telefoonkaa soo wacaysa mataqaana.
Ha, waa lahay muuqaaladaas.
Waa ku cibaadaysteen, waa lagu cibaad Nimankii cadcadaa ku cibaadaystay tiri.
Waxa uu mar hor tegey.
Midda kale waxay tiri war aniga Somaliland Fiimo Qoojaa la dhahay, Somaliland uma galaayo, yaan lagu daalinay tiri. Hadallo badanaa ka tegay gabadhan. Si markaa u fiirsana gabadhan fudeed badanaa ku jiro.
Zaid.
Fudeedka marka ku jiro waxaa la leeyahay mar waata usa aragta u hadlaysay oo Somaliland karbaasho la dagaalantay, Waqooyi Bari u dagaalantay, maamul ay la noqdeen, maamulkii waa la soo gudubtay, maamulkii weynaa u gudbeen oo u gudbeen oo xildhibaannimo heshay oo xildhibaanimada weli fadhiyay booskiisa ku fadhiisatay. Arrimahaas oo dhan marka isku aadisay, haddana waxay dib u gurasho u bilowday Somaliland. Xiriirkeeda maa soo batay, ma Puntland baa isticmaashay, lama garanayo. Isla markiiba 2 bilood lasoo dhaafay dowladda eedanaysa Waqooyi Bari, dowladda Soomaaliya waxbay ku dhag hadlaysa.
Lacagta marka laga jaray bay ahayd.
Ha.
Lacagta wasaaraha.
Lacagta ra'iisul wasaaraha laga jaray. Okay, lacagta ra'iisul wasaaraha laga tagay, inta Muqdisho tagto war ra'iisul wasaare lacagta maxaa laga jaray?
Way samayn karta.
Ha.
Laakiin maysan samayn.
Hadda waxaa la dhahay ra'iisul wasaare xataa inuu la hadlo rabo. Walaalahay, ha gelin xaggaas, wixii lagaa jaray iyo wixii kaa qaldan anaa kuu saxayno, qofka kaa leexiyeyna anaa dabagalayo oo firdhiya lagu eedanaya inuu ka leexiyo lacagtaas. Almuhim marka ana waxaan dhihi lahay Fiimo Qooja yaysan iska lumin sumcadde. Somaliland waxba kama helayso. Nimanka koofiyad ah ee maxaa la meeska musaadka jooga ayaa hawada ku baaran doona hadday mees gasho intaan shacabka reer Somaliland la gaarinba.
Aad baa umahadsanta.